Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Puntland iyo bahda dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay adkeynta nabadgelyada, la shaqaynta maamulka iyo sidii la isaga kaashan lahaa wax kasta oo wax u dhimaya horumarka iyo nabadgelyada gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale kulankaani qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Mudug iyo la taliyayaal madaxweyne.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo isimadu way hadleen, waxaana ay dowladda u soo gudbiyeen inay diyaar u yihiin inay ku garab taagan yihiin dowladda wax kasta oo lagu sugayo amniga, wax kasta oo lagula dirirayo maandooriyaha, wax kasta oo lagula dirirayo wax kastaoo dhibaato ku keenaya guud ahaanba gobolka. Ayay halkaasi dowladda u sheegeen inay diyaar u yihiin in tallaabo laga qaado cid kasta oo amni darrada qayb ka qaadanaysa iyo nooc kasta oo amni darra oo gobolka ka jira, sida maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee amniga wax u dhimaya.
Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa madaxweynaha si cad ugu sheegay inay diyaar u yihiin la shaqaynta maamulka, ayna ku garab taagan yihiin tallaabo kasta oo lagu horumarinayo amniga iyo horumarka guud ee gobolkaani. Si gaar ah waxay labada dhinac u soo qaateen xal u helidda kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, gaar ahaan khamriga iyo wixii la halmaala, la islana qaatay in hal dhinac looga soo wada jeesto saarista kooxahani liddiga ku ah amniga iyo horumarka gobolka Mudug, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu hoggaanka dhaqanka ee uu kulanka la qaatay uu la wadaagay qorshaha istaraatiijiyadda horumarineed ee dhinaca amniga ee guud ahaan gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland, iyo dowladdu sida isbeddel xoog leh ugu wado guud ahaanba gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga, ciidamada la tababaray ee la tayeeyey iyo tirakoob ka socda, iyo weliba howlgallada amniga lagu sugayo oo amniga xoogga lagu saarayo ee gobolka ka socda. Dhammaanba waxgaradku ay soo dhoweeyeen.
Kulankan u dhexeeya madaxtooyada Puntland iyo oday dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa ku soo aadaya maalin uun kadib iska hor imaad ay laamaha ammaan ku baacsanayeen kooxaha ka ganacsada khamriga iyo maandooriyaha kala duwani uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, uuna ku geeriyooday Allah u naxariistee taliyihii hore ee ciidamada madaxtooyada Puntland, Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.